Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadaniga qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno waraysi aan la yeelanayno aqoon-yahano muwaadiniin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo mar walba aanu ka waraysano xaaladda guud ee deegaanka. Muwaadinka ugu horreeya waa Siraajo Aadan oo dhibaatooyin ay u geysatay dowladdii hore ee Cabdi Maxamed Cumar, tan Mustafa Cumar dhibaato u geysatay, iyo Xuseen Cabdi oo isna aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamijkii marti noogu ah, xilana ka soo qabtay dowladda. Haddii aan ku horeyno qaybta hore ee barnaamijka, waxaan caawa ku falanqayn doonaa xaaladda guud ee Etoobiya, kadibna waxaynu fiirin doonaa xaaladda dalka dowlad deegaanka Soomaalida, kacdoonkii iyo isbeddelkii dalka ka dhacay ma ka faa'iidaysatay shacabka Soomaaliyeed? Mustafa Cumar oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka labadii sane u dhammaatay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey? Shacabka Soomaaliyeed isbeddelka Etoobiya ka dhacay ma ka faa'iidaysteen? Waxaan idiin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad su'aalo ku weydiin doontiin muwaadiniinta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u gashiin toos barnaamijka oo aad su'aalihiina soo diyaarsatiin. Mar walbana iska ilaali inaad maaragtay aflagaado iyo waxaan loo baahnayn aad la timaado. Waa TV private, waxaan ku hadalnaa codka dadkaan codka lahayn Soomaaliyeed, waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cid gooni ama mucaaradna, cid gooni ana ma taageerno. Waxaan mar walba soo dhignaa, tooshana ku daarnaa meeshay dhibaato ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaanba Soomaaliya, si dhibaatada wax looga qabto. Gentleman, kusoo dhawaada Tilmaan TV. Intaana u gelin midaasi, kusoo dhawaada. Dalka Soomaali baa iskale, dalka Oromo male, Amxaara male, dalka Soomaali baa iskale. Welcome gentleman, welcome, kusoo dhawaada barnaamijka Tooshka Tilmaan TV oo caawa idinka soo tabanayna London. Waxaan waraysi caawa barnaamijka marti noogu ah Siraajo Aadan, saan hore idinku sheegay, iyo Xuseen Cabdi. Waxaa soo geli doona barnaamijka Cabdi Mahad Xasan iyo Yuusuf ayaa soo geli doona. Waxaan idin furanaynaa khadka telefoona, saan hore u sheegay, horaan hadda telefoonka u galeen. Kusoo dhawow Siraajo Aadan, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya uu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Isbeddelkii intuu ka dhacay dalka 2018 Abiy Axmed uu la wareegay, marxalado kala duwan ayay soo martay Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalidana marxalado kala duwan oo isbeddel ayaa la filayey. Ilaa iyo haddana wax isbeddela oo la haya ma jirto. Dadku weli waxay leeyihiin meeshii hore baa la taaganahay. Dowladdan cusub ee Mustafa hogaaminayana waxay qaaday waddadii hore Cabdi Maha Cumar. Xaaladda guud ee Etoobiya warbixin naga sii, kadibna uu imaado dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Siraaje Aadan, kadibna waxaan u imaan doonaa Xuseen. Welcome Siraaje.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad iyo aad baad u mahadsantihiin Tilmaan TV sida wanaagsan ee had iyo jeer aad u doonaysaan in xaaladda waddanka guud ahaan aad ula socotaan, muwaadiniintana aad u baahisaan kolba wixii jira. Waa su-aal fiican. Haddaan ku horreeya xaaladda guud ee Etoobiya, runtii xaaladda guud ee Etoobiya waxay ku jirtaa waqti kala guura. Sida aad la socoto, waddan walba oo dictator uu haysan jiray oo muddo badan tacadi ay kasoo dhaceen, marka la doonayo hanaan dimuqraadiya inuu u guuro, waxaa jiraya daaladhac badan, kufitaan fara badan, xaalado badan baa iska jiraya. Marka guud ahaan Etoobiya laba arrimood oo waaweyn oo dhibaato ayaa ka jira. Dhibaato internali way ka jirtaa Etoobiya, mid kale oo dibadduna way ka jirtaa. Haddaan ku horeeyo ta dibadda, Etoobiya waxaa dhibaato ay ka haysataa arrimaha xagga dibadda webiga Abay oo mataqaanaa Maraykanka iyo dowladda Masar oo xidhiidh aad u adag u leh. Dowladda Masar oo markaa aan doonaynin in haba yaraatee mataqaanaa gidhibkaasi uu hawl galo, Maraykankuna uu garab taagan yahay, yaa dhibaato ku haya. Waxaa kaloo dhibaato ku haya dad fara badan oo qurba jooga oo Oromo ah oo dibadaha jooga oo iyaguna mataqaanaa ka qayb qaadanaya sidii waddanka gudihiisa dab looga shidi lahaa. Arrintan markaa gidhibka Itoobiyana way ka go'an tahay inay hirgeliso, waayo Etoobiya arrinta gidhibku wuxuu u leeyahay saddex ahmiyadood. Ahmiyadda ugu horeysa waa in la dhaliyo koronto. Ahmiyadda labaadna waxa weeyaan waa social contract, oo arrintan ballan bulshada lala galay oo bulshadu lacag iska ururisay weeyaan.
Marka haddii programkani uu failure garoobo, bulshada mar dambe lama kasban karo. Tan saddexaadna waa taariikh buu leeyahay Etoobiya in webigan oon la isticmaali jirin oo mahmahyo badan lahaa oo Etoobiya aan ka faa'iidaysanay in laga faa'iidaysto. Marka labada arrimood oo mataqaanaa xagga cadaadiska arrimaha dibadda haysta kasokow, Etoobiya waxaa jira isla arrimaha gudaha dibadda haddaynaan ka bixin waxyaabaha kalifaya dowladda Maraykanku in Etoobiya ay ka yar xagliso webiga Abay kasokow. Waxaa jira ballanqaadyo fara badan oo dowladda cusub markay dhalatay ay gashay oo ahayd in privatization ay samaynayso oo shirkadaha waaweyn sida mataqaanaa Telega, Ethiopian Airline, tan mataqaanaa quwadda korontada, waxyaabaha inay sii daynayso. Taasina marka cadaadis kale ayay ku dhalinaysaa. Haddaan soo noqonno arrimaha gudaha Etoobiya ka jira, dhibaatooyinka ka jira, runtii dhibaato badan baa jirta arrimaha gudaha. Waxaa jira middan u horeysa, dee waddanku mudduga uu ku soo jiray dictator. Marka dadkii dibadda joogay, ururadii dibadda joogay, waddankii waa lagu soo wada noqday, dimuqraadiyaddii iyo wixiina waa lagu haftay, jaanta rogan baa dhacday, ururadii soo noqday oo kuwii xabadda ridayay heshiiska qaatay, kuwii kale, waddankii waa laisugu wada yimid. Urur walbana wuxuu doonayaa mabda' gaara inuu fuliyo.
صح.
Marka dhibaatooyinka hadda ugu waaweyn, arrimahan coronaviruska ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, siyaasadda guracan ee dhinacan Tigreega ha noqoto, arrimaha Oromada. Arrinta ugu dhib badan ee Etoobiya anigu aanu arkay inay tan Oromada ka daran tahay tan Tigreega waa arrintan Oromada oo inta badan hadaf loo raaca aan lahayn, dad fara badan oo isku mowqif aan ahayn, waxay doonayaan aan aad loo garanaynin, hab siyaasadeed saasi una jirin oo waxuun la iska banaanbaxayo, waddooyin la iska xidhiyo, dhibaato la iska samaynayo, hadaf Etoobiyaano oo dhab ah oo mataqaana la isku hadlayn karana inta badan dee ururadoodii ma laha. Marka dhibaatooyinka Oromada ka jira ayaa inta badan cadaadis fara badan dowladda ku keenaya oo kuwan Tigreega ka daran. Tigreeguna waad ogtahay isagana xaggiisa dee already waaba dhinacbay u go'een baa la odhan karaa hadda, oo waa kuwa doorashada qabsaday. Iyaguna ujeedadoodu waxa weeyaan in Etoobiya qalalaasa uu ka dhaco oo dhib badani ka dhaco oo xukunka ku soo noqdaan. Mar walba iyaga waxay doonayaan inuu waddanka uu dhibaata ay ka dhacdo. Marka taas waa xaaladda guud ee Etoobiya. Marka xaaladaha noocaasa marka la isku daro, ma noqon karto in Etoobiya burburisa, waayo waddan waxaa burburiya mar hadduu waddan soo jireen yahay arrimaha gudaha ee noocana micno ma samaynayaan. Mar haddii arrimo shisheeyo oo quwado shisheeyo oo xagga kale, mar haddayna rabin reer galbeedku in Etoobiya ay burburto oo la kala furfuro oo ciidankeedii iyo mas-uuliyiinteedii aadan arag janana baxsanaya, kuwa dibadda u kacaya, marka waxyaabahan kale waa laga gudbi karaa. Haddaan u soo noqdo arrinta deegaanka, runtii deegaanku wuxuu dhibaato la qabaa marka ugu horreysa arrinta guud ee Etoobiya. Dhibaatooyin u gaaraa jira, marka maamul xumi badan baa jirta, noloshii oo aad u dhib badan baa jirta, dhaqaale daraa jirta, xuquuqul insaankii iyo waxyaabihii loo baahnaa inay isbedelaan oon isbedelin baa jira.
Right.
Totally deegaanka waxaa la odhan karaa markii hore waxayna haystay hal dictator oo meel hal nin oo meel loogu soo hagaago, laakiin hadda waxayna haystaa sagaal dictator oo ka duwan oo mid walba uu gobol u taliyo, mid walba uu ujeedo gaara leeyahay. Marka xaaladda deegaanku way sii baahaysaa. Markii hore dhib kasta ha jiro, laakiin way urursanayd, laakiin hadda dhibaato baahsan oon meel loogu hagaaga lahayn oo jantaar rogana oo nin walba uu gobol u xidhxidhan yahay ayaa deegaanka ka jirta. Ee noloshu way dhib badan tahay. Laba cidhiidhiba wuu jiraa deegaanka. Waxaa jira cidhiidhi xagga nolosha ah baa jira, cidhiidhi xagga siyaasadda ah baa jira.
Right.
Maantana horumarka marka la leeyahay meeshaasi horumar baa ka jira, iskuul la dhisay micno ma samaynayo, waddo la waxeeyey oo qof loogu danaynayo micno ma laha. Horumarka maanta waxa weeyaan haddii aadan haysanin granti oo caawa wax waaw kugu beriye aadan garan karin ood cabsanayso, haddii sharciga aan la dhowraynin, cadaalad haddayna jirin, waddooyin la dhisay iyo waxyaabo la qaqabtay oo nin loogu danaynayo lama odhan karo waa horumar iyo waxbaa jira. Marka xaaladda deegaanku runtii waan sii faahfaahin doonaa, laakiin xaaladda deegaanku arrinta Etoobiya iyadoo la qabta jahawareer siyaasadeed baa u dheer, haddana isku dhac qabiil baa u dheer, hogaamin xumaa u dheer, waxyaabo fara badan baa jira.
صح.
Marka xaaladda guud ee deegaankuna waa sida.
Okay. Okay, aad baad mahadsan tahay. Marka haddii aad maaragtay dowladdii horeeto aad tiri dictatorro badan baa jira hadda, oo tii horeeto kuwo ka daran baa jira oo meel dowladdii horeeto meel loogu soo hagay lahayd. Tanna waxa weeyaan nin walba gobolka uu joogo ayuu ka taliyaa oo wuxuu raba ka sameeyaa. Xaggee dhibaatada ka socotaa marka? Ma maamul xumo guud baa jirta oo muxuu ahaa aynu dhihi karno lack of leadership ayaan jirin, mise muxuu ahaa waxaa oga dartay dadka xornimadan la helay iyo qowtul xorkan iyo muxuu ahaa mise waxa weeyaan Muxuu ahaa, nin walba waxa uu rabo ayuu samaynayaa oo lack of leadership baan jirin? Xaggee dhibaatada ka socotaa?
Soomaalidu waxay ku maamaadaa madax meel ka sarraysa ma jirto. Ummaddu kama soo hadho hogaamin. Horumar haddii loo baahdo, hogaamin kama soo hadho. Dowladnimo haddii la rabo, hogaamin kama soo hadho. Marka hogaamin la'aan baa jirta. Ummaddu haddayna hoggaan ay daba socoto lahayn, qofka wax hogaaminaya hadduu qaynuun ku dhaqmayo, qaynuunkiisa eeg. Waxaa jira modeling, arri modeling. Qofka mas-uulka waa in lagu daydo qaab socodkiisa. Dhammaan maamulada jira way ku dayan lahaayeen, guddiga fulintaa ku dayan, kabinegiisaa ku dayan. Marka waxaa jira poor leadership, haba yaraatee oo hogaamin xumaa jirta. Waxaa kaloo jira, haddii aad u aragto in jagada aad ku joogi karto weligaa, dowladnimadu waxa weeyaan sharcigoo la hirgeliyo, ninka xoogga badan oo ninka miskiinka wixiisa looga qaadi karo. Laakiin haddii ka xoogga badan aad tidhaahdo jagada aad ku joogtid oo kii sharci darrada samaynaya aad iskaashataan ood xulufo noqotaan, miskiinkiina wuu idin arkaa. Marka miskiinka sharci looma sheegi karo. Marka guud ahaan waxaa jira hogaaminta ugu sarreysa ayaa jahawareersan oo nooca siyaasadeedu tahay.
Aad ba mahadsan tahay. Marar badan waxaan maqalnay oo muxuu ahaa Mustafa Cumar uu ku celceliyaa mar walbeeto in la dhaliili karo deegaanka qowtulxor ka jiro, imaada Jigjiga oo na dhaliila, waxaan aqbalaynaa fikirka kala duwan. Haddanana wuxuu samaynayaa bilcagsi oo muxuu ahaa ruux kasta oo ama muxuu ahaa Facebook wax ku qoraa, haddaynu ka soo qaadano muxuu ahaa adiga laftaada dhibaato lagu geystay, xabsi lagu geeyey, Mahad Xasan oo isna la xidhay oo isna dhibaato loo geystay oo maarata Facebook wax qoraal soo qoray, Gafdiid oo isna intaasoo bilood xidhnaa, Inshaar Doolaal oo laga soo afduubtay magaalada Addis Ababa. Haddaba qowlka uu ku hadlayo Mustafa Cumar iyo ficilkiisa way kala duwan yihiin. Waa maxay sababtu? Qowtulxorkan la sheegayna ma afka baarkiisa mise waa meel la rabo dadka muxuu ahaa in lagu halligo oo maarata lagu khiyaamo oo ruuxii soo gala wax ka sheegana xabsi loo diro? Xaggee wax iska qaban laayihiin, Siraaj?
Waxa iska qabanayn baan kuu sheegi. Waxa dhabta ah, waxa afkaad ka sheegaysa iyo waxa qalbiga ku jira markuuna iswaafaqsanayn, ficilkaaga laga garani. Guud ahaan deegaanka hadda waktigan aan kula hadlayo, inta aan live-ka ku jirno, ayaan ballafahayga u cabsanaya in laynoo soo daato. Xorriyatul qowl baa sheegaye. Tusaalayaasha ugu dambeeya hadda haddaan kuu soo qaato waxyaabaha la yaab kale, Dhagax Bur waad ka warqabtaa, wiil yar oo dibadda u kacay oo reerkooda soo booqday, boolisku in isagoo iska socda intay soo qabteen ay laag ku dileen iyo mataqaanaa say u garaacayeen. Wiilkii yaraa ee noocaas ahaa sidii baa lagu dilay. Waxaa jirta mataqaanaa dadkii yidhi maxaa lagu dilay waa la xidhxidhay, walaashii baa la xidhay. Isaga suldaankiisii oo yidhi wiilkan maxaa lagu dilay, inta loo tegey ninka la yidhaahdo mataqaanaa suldaanka Oriyo Galool ya, inta loo tegay baa la galay, waa suldaankiisii. Hadda shalay Soomaalin ma ahayn, madaxweynuhu shirkii uu Dhagax Buur ku qabtay oo dad kooban si qarsoodiya loogu yeedhay, wiil yar baa gacanta taagay oo la yidhaahdo Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Warmooge. Wiilkaasi waa dadka dhalinyarada Dhagax Buur loogu jecel yahay, waa nin muwaadina. Su'aalo macquula ayuu weydiiyey. Ninku hor fadhiya waa madaxweynihii deegaanka. Halkii mashaariicda wuxuu weydiiyey Dhagax Buur sababta u dhammaan laadahay, kuwo kale oo la yidhi waa la qabtay oo deegaankiina lacagtoodii ka soo baxday xaggana ina soo gaadhin buu weydiiyey, horumar darraduu weydiiyey, biyo la'aantuu weydiiyey. Wiilka yaraa noocaasa waxaa lagu yidhi adigu meeda shaqaale ahayn, hadda ka horna commentiba aad leedahay baanu aragnay. Halkii baa loogu hanjabay, karafoonkiina laga qaaday. Hadda xaaladiisa yarkii khatar bay ku jirtaa, lafiisii buu u cabsanaya. Marka guud ahaan deegaanka wax xorriyatul qowl la yidhaahdo, halqabsi haddii loo baahan yahay waa lagu halqabsan karaa. Sharciga, xorriyatul qowlka, horumarka, wax walba waa lagu halqabsadaa. Hadda Dhagax Buur waxaa la leeyahay mataqaanaa maxaa idiin hadhay? Dadka isaga taageera iyo waxyaabaha markaad aragto waxyaabay soo qorayaan waad ka yaxyixi. Waxay ku leeyihiin inta la waayey madaxweynihii su'aal la weydiiyo yay dadku mataqaanaa bootaanu qolo isku dhacnay, qolaa nagu soo durugtay. Bal waxa marka ugu horreysa nolosha bini'aadmiga basic needs halkuu ka bilaabmaa? Biyey ka bilaabataa. Biyo marka la helo ayaa la heli karaa permanent society, bulsho meel degan. Markaas wax walba furfurmi karaa. Dhagax Buur biyaba ma cabto, wax biyaba ma jiraan. Ceelasha Dhagax Buur ay ka cabto waxa weeyaan waa dad shakhsiyaad baa iska leh dhammaan. Mataqaanaa ceelasha Dhagax Buur ay ka cabto laguu sheegi, kow waxay ka cabtaa ceelasha shakhsiyaadku ay qabteen. Maxamed Gudaal ninka la yidhaahda ceelashiisa, Maxamed Bedel, Axmed Deeq, Axmed Malow Allahu naxariisto, Mahad Khaliif, Faysal Daa'uud, Cali Cali Haylaan, ceelasha noocaasay ka cabtaa Dhagax Buur, ceelasha noocaasa magaalada ka cabtaa yaa lagu leeyahay wax loo qabtaa la garan waayo oo wax walba waa la weexiyey. Marka guud ahaan waxaa jirta been la kala gadanayo. Hadda ka horna dowladdii ugu horreysay Cabdi waxyaabihii aan ku diidna waxa weeyaan, war in wax la qaban kari waayo ceeb ma laho, tirada waxaan qaban kari waaye, laakiin bulshada in been laga gado oo Dhagax Buuro oon xaafadaha qaarkood astaan dowladeedba kama jirto. Xaafadda la yidhahdo shanaad, lixaad, toddobaad, wax alla wax laga qabtaa ma jiro. Biyanada hadalkooda meesha noocaasa ayaa la leeyahay wax walba waan idiin qabanay, warshad caadaanu idiin dhisnay, warshadda caanaha mashruuc qof loogu danaynayo. Hadda xabaalaha Dhagax Buur 10 milyan baa lagu bixiyey, garabkeedana dad baa ku baktiyaya. Midkee mudan marka? Waa mashruuc qof loogu danaynayo. Sidoo kale mashruuc qof loogu danaynayo warshad caanaha. Warshadda caanaha marka hore maxaa ka horeeya? Away dairy breedinga, away dairy farmka, away xoolihii, away meeshii away lagu naaxin lahaa, calafkii away? Waxaasaa ka horeeya. Marka waxa weeyaan horumarka lagu sheegayna waa wax artificial, waa qandaraas qof loogu danaynayo. Marka guud ahaan xaaladda xorriyatul qowlku meesha ay marayso weligeed derajo noocaasa mayna gaadhin. Baarlamaanka waad ogtahay sida loo galay. Baarlamaankii la xukumay haddana cisho dhowd waa la soo daayey. Maxaa loo soo daayey? Marka horena shaksi baa xidhay, shaksi baa xukuntay, haddana shaksigunbaa ka cadho bax. Marka xaaladda taasna waa
Waa waxyaaba aad looga runtii in muxuu ahaa ruuxa inta laska xidho, waana wax hadda dhaqan cusub oo deegaanka kusoo kordhay, ruuxa inta laska xidho oo bilo bilo xidhnaado laiska soo daayo isagoon maxkamaddii processki marin. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa hadalladii Mustafa ay ka mid ahaayeen in aan ruuxna la iska xidhaynin oo ruux walba ilaa uu fal dembiyeed galo oo maxkamad process maro, booliiskuna soo xidhaan, aan la xidhi karin. Haddanana bilcagsi baa ayaa weeyaan arrintii, oo dadka inta la xidho oo dhowr bilood xidhnaado, aday kugu dhacday, Mahad Xasan bay ku dhacday, iyadana la xidho. Marka waa maxay sababta loogu kalsoonaan laayahay in maxkamaddu ay dadka xukunto oo process cadaalada la maro? Waa maxay sababta u dhici weyday? Ma sidan aad hadda sheegaysaa, ruux baa xidhanaya dadka haddanana iska soo daynaya, miyaa deegaanka ka jirta arrintaas? See wax looga qaban karaa?
Waxay u dhici weyda waxa weeyaan qofku marka uu rabo awooddu inayna ka baahin, awooddu inay keliga ku koobnaato, dee waxa weeyaan meeshii waxaa jira horta rule of law iyo rule of man.
Aha.
Marka rule of law hadduu meesha ka jiro, nin walba titlekiisu ilaashanayaa, nin walba shaqadiisu ilaashanayaa, job description baa jira, madaxweynaha shaqadiisa waa la yaqaanaa, cadaaladda waa la yaqaanaa, hay'ad walba shaqadeedii. Laakiin marka uu jiro rule of man, sharcigu yahay qof afkiisa waxa ka soo baxa sida wuxuu doonayo, arrimuhu sidan oo kalun weeyaan. Marka deegaanka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo rule of man, shaksi wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono go'aaminaya, siduu doono u soconaya, kursiga in isaga lagu ilaaliyo la rabo, cidda isaga u nacamlaysa ee sacabka u tunta ee tidhaahda waad quman tahay khayraadka siinaya. Marka qofkiibaa raba inuu ummadda sidan ku xukumo oo uu kursiga ku ilaashado. Marka kursigaa madow ayay 60 milyanba la doonaya in la siisto gaadhka laga hayo. Sidaa darteed dee cadaalad loomaba gudbi kara marka ilaa inta kursiga madow la ilaalinayo ee qofka bini'aadmiga ah uu ka sharaf badan yahay riyaalku. Bale qofka lacagta yaa sameeya? Bini'aadmigaa sameeya wax walba, laakiin 100-ka riyaal waa la qadarinaya, lama jeexi karo.
Aha.
Laakiin dadka bini'aadmiga yaa lagu istaagaya oo luqunta inta laga istaago lagu dilaya. Amarkaana waxa bixinaya waa xukuumadda sare oo doonaysa booliska in ay ka cabsadaan. Waxyaabo nidaamkii horan ka dhaxlay baa jiro oo aqoona ama experience ah. Marka la doonayo nidaam meel inaad gacan aad ugu dhigto, booliska la empower garaynaya, cidda doontaan dila, waxaa doontaan dhaca, si ay dadku uga cabsadaan. Marka boolisku inay wiil yar oo magaalada sii jooga intay luqunta soo qabtaan ay qoorgooyaan ay ku tuntaan waa amar la siiyey, waa kalsooni. Marka taasaa keenaysa marka in sharcigu shaqeyn waayo.
Waa dhibaato kaloo deegaanka kusoo korodhay weeyaan. Mustafa Cumar waxaa u dhammaatay 2 sano, waxaa u bilowday sanadka saddexaad. Waxaa soo batay ilaa iyo intii xukunka hayey isku dhaca beelaha soo batay. Sidaan la soconno, gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolo shacab baa isku laayey. Shabe gobolka Doolo dhexdiisa shacab baa isku laayey. Gobolka Baali oo hadda muxuu ahaa dhibaato ka taagan tahay, iyadana shacab baa isku laayay oo ku dhintay. Waxaa warbixin ugu soo gaaraysaa in budget isku dhaca beelaha meel gooni ah loo dhigay. Ma la dhihi karaa marka, siday dadka qaarkii sheegayaan, dowladda ayaaba qayb ka ah isku dhaca beelaha si budgetka loo kharash gareeyo? Adu seed u aragtaa isku dhaca beelahan hadda soo kordhay, dhibaatooyinka maaragtay iyo dadka ku dhintay gobolka Baali iyo Qoraxi iyo meelo badeeto? Xaggee bay salka ku hayaa dhibaatada hadda ka socota deegaanadaas?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Runtii waxaan u arkaa isku dhacyada mid horta dhibaatooyin hore oo jiray oo dadka dee Nidaam waxaa jira, dadka qaar waa laysku durdurkay, dhibaatooyin fara badan baa dhacday. Markaa dadka inta loo tego horta lamaba wacyigelinba, isbedelinu jirana looma seegin. Dadku jantaa rogan qoloba markaa waxay damacday meesha hadda ka hor ay ku durugtay inay ku durugto, qolo meel laga qaatay iyo kuwo kale, waxyaabo noocaasi way jiraan. Laakiin waxaan kuleeyahay isku dhaca qabiilku siyaasadda deegaanka ayay kow ka tahay, shacabka inay isku dhacaan, in la isku diro, xaafaduhu inay dabka kala qaadan waayaan, oo dhaqanka Soomaalida adeega milixda iyo biyaha iyo dabka waxyaabaha noocaas inaan laysu doonanin xitaa, oy dadku la heerkaa kala irdhoobaan, oyna dadku wada hadal, mid siyaasadda dowladda ka mida oo principalka ay ku socoto ka mida weeyaan. Haddaan soo qaato hadda tusaalayaal, hadda hoggaanka nabadgelyada Xuseen Xaashi waa nin aqoon-yahana, qoys aqoon-yahanana wuu ka soo jeeda, waa nin isaga iyo dadka. Marka isagoo hadda inuu wax qabtuu rabaa, inuu wax wanaajiyuu rabaa, si cilmiyeysan buu u fikirayaa, laakiin mar kasta waxaa loo dhigayaa qaraf baa loo dhigaya. Meesha hadda dabkeeda uu soo demiye saa uga soo noqdo, dab baa ka kacaya, meel kalena xaggan uu ka kacaya. Waxay ila muuqataa markaa halkaana inuu dhib ka jiro oo hoggaankii lagu karamayn lahaa arrimaha nabadgelyada laftiisa in looga shakisan yahay jaranjar inuu kor u kaco. Marka jaranjar suuna kor u kicin waa in kolba bugnaha la gooyo oo la yidhaahdo halkan wuu ku khashifmay. Marka arrimaha noocaasa kalifaya in ay sii bataan isku dhacu, waana mid ka midaba siyaasadda dowladda.
Aad umasan tahay. Telefoonaan qabanaynaa, su'aalo kale inoo dhiman oo maaragtay aan iyagana rabaa inaan ku weydiiyo oo la xiriira dowlad deegaanka.
Halo. Hello.
Marka telefoonadaan bilaa qabanaynaa hadda. Xuseen khadka uu ka baxay somehow oo uu ka go'ay, marka waan sugaynaa inuu kusoo noqdo.
Hello.
Xuseen, halo, maqlaysaa?
Ha.
Ha, Xuseen wuu ka baxay khadka.
Hello?
Waan kusoo celinaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa Mahad iyo waxaan sugaynaa muxuu ahaa Yuusuf oo isna khadka soo geli lahaa. Marka telefoonada hadda qabanaynaa, qaybaha kale su'aalaha dambana waana soo noqonaynaa. Assalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Hello.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay adiga iyo Siraajaba. Hadda waxaan ku suganahay waddankii, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Anu waxaan rabaa inaan wax yarun ku darsado. Kulley Siraaja aad baan ula socday barnaamijka oo si fiican runtii xaaladda deegaanka uga warramay.
Okay, ku soco marka walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, aniga waxaa la yidhahaa Axmed Xasan. Hadda waxaan ku suganahay waddankii. Anu wax yarumaan rabaa inaan barnaamijka ku darsado. Intii badneed waxaa si fiican u faahfaahiyey xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka jira. Siraaj baa si fiican u faahfaahiyey, waanan uga mahad celinaya. Anigu arrintan raba inaan ku darsado waxa weeye, oo jaaniska adiisiisa inaan kaaga mahad celinayo, waa arrinta maalmahan soo dooraatay oo bulshada Soomaalidana caqabad ku ahaa, dadka miidiyaha wax ku qoray iyo dadka inta badan lala socday iyo tviyada iyo warbaahintuna inay dadka ay gaadhsiiso la rabo. Waa arrinta ku saabsan lacagta.
Lacagtan hadda la bedelay.
Lacagta hadda la bedelay oo dadka Soomaaliyeed runtii caqabad ku noqon karta. Waxaa la sheegayaa ilaa shalay in dad Soomaaliyeed xataa qaarkood ay biilal ka soo qaateen Wajaale, in lagala wareego wax yaroo $100, $200 ay soo sarrifteen oo biilasha Wajaale laga soo qaadanaya in laga qaatay.
Waa maxay sababta looga qaadanayo?
Sababta loo qaadanayo dee waxa weeyaan baa layidhi nidaamkan cusub ee lacagta loo bedelaya baa wuxuu yahay in wax lacagaba ayna xuduudaha ka soo geli karin.
3 bilood baa loo qabtay, 3 bilood baa loo qabtay in lacagta lagu bedelo laguna soo xareeyo. Marka ma lacagaha dalka soo geliyaa la kontroolaya miya?
Sideeda bannaan ba aniga pointigan u socda waxa weeye inaan ka hadlo dhibkay ku hayaan qolyahan jibriyada dadka Soomaalida. Waxaa kaloo maanta dhacday gaari ganacsi sharciga wada oo gabdho u raran oo wada weliba alaabtan gargarayaal waxay dhahaan dhoobada dadka Soomaalidu sameeyaan in laga burburiyo, gaarigiina la burburiyey kiyo sharcigii ay wataan. Markii la isugu yimid meeshii waxaa la yidhi waa ka sharcigii waan wadanaa, maxaad nooga burburiseen? Ciidankii meeshii way ka tageen, cid ka daba tegi kartaana ma jirto.
Waa dhibaato jirta, haye.
Shalay hadda wiil mutawaaqiyo dhagax buura wataa ayaa 200,000 lagaga qaatay Wajaale. Tviyada iyo warbaahinta Etoobiya o dhan baa lagu soo daawaco, layidhi lacag sharci darraa, sharciga hirgelay, lacag sharci darraa la qabtay oo 200,000 ah. Waxaa marka halkaa ka
Marka waxaad leedahay boob cad bay qoladan jibriga wadaan oo ay ku wadaan dadka Soomaalida.
Boob cad oo weliba ay dadka Soomaaliyeed taarget garaysanayaan bay wadaan. Waxaa kaloo iyaduna jirtay inay dowladdu gabtay meeshii ahayd inay dadka wacyi geliso sida lacagaha loo sarrifanaya dadka in af Soomaali ugu sheegtay, ileen dadkii ma yaqaanaan af Axmaarigii, Soomaali ma wada taqaano. Deegaanka Soomaalida bangiyo lacag laga bedesho kuma yaalaano.
Hadda maanta ninka jooga Dhuxun, islaanta joogta ma haysato meel ay kaga bedelato, bangi kuma yaallo Dhuxun ay kaga bedelato. Nogol oo dhanba bangi kuma yaallo. Wardheer oo dhan wuxuu bangi kaga yaallaa magaalada Wardheer, Doolo oo dhan. Qoraxay oo dhan Qabridahar buu kaga yaallaa bangi. Gobollada dhan waa sidaas. Afdheer oo dhan Hargeyliya Jarati buu kaga yaallaa bangi.
May, taasi waa shaqada dowladda u taala.
Daawo Hadalkeeda da.
Taasi waa shaqada dowladda inay dadka lacagta ay u beddesho. Welibana muxuu ahaa warar kaloo na soo gaaraya inuu Abi Axmed laftiisaba uu qaska ka mid yahay, uu yidhi lacag badan haddii lagu arko dadka shacabka hala boobo, hala dhaco. Marka runtii
Laakiin dowladda waxaa la rabaa, laakiin dowladdu waxay ku dhaliilan tahay inayna dadkii u turjumin sharcigii oo ayna TV-ga kala hadlin oon loo sheegin waddada la marayo, saa iyo saa yeela shacabka naga inaan la odhanin. Ta kale waxay ku dhaliilan tahay in maalin walba jibriga oo dadka ku samaynaya tacaddi oo gawaari burburinaya, hanti sharci ah dhacaya, oo kolkay sharci tay ogaadaan. Hadda gaadhiganaan maanta kuu sheegaya, markay ogaadeen inuu sharci yahay, dow bay ka tuureen. Waad ku arki kartaa social media Jigjiga, dow bay ku tuureen gaadhi kolkay ogaadeen inuu ganacsi sharci ah wado, arbay iskaga tageen.
Nimankan jibriga wax badan aanu ka hadalnay, waxaana u badan Amxaari iyo Oromo. Soomaalida ku jirta waaba yar yihiin, waa dhowr xabaa la yidhi. Marka arrintan wax laga qabto, jibrigana lagu soo wareejiyey gacanta dowladdeegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu dhowr goor ku baaqnay, laakiin
Waa arrin aad muhiim u ah oo xafiiska xafiiska nabadgelyada iyo xafiiska ganacsigaba inay wax weyn ka qabtaan.
Uma muuqato.
Waa arrin taa muhiim ah. Qodob waa kaas. Qodobka kalena waa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalidu ku sugan yahay.
Right, haye.
Anigu kolley horta waxaan mawduuca siyaasadda waan barto, master baan ku haystaa political science. Markaan fiiriyey wejiyada madaxda dowladda iyo shacabka iyo waxaa markaan fiiriyey, marmar ba waxaa soconaysaa malaha nimankan wax ka bedeloon bay laayihiin, waa dismoral oo maba rabaanba inay ka iibiyaan, iyagu iska iibiyaan shacabkan. Oo berri ka maalin inay ruuxu waxaa loo gartaa markuu rabo inuu shacabka iska iibiyo, sida uu ugu adeegayo yaa laga gartaa, iyo wejigiisa suu dadka ula mutacaamilayo, suu u dhexgelayo, suu bulshada usoo jiidanayo. Maxaa yeelay dee berri ka maalin waa bulshada waa tad u baahantay inay kuu voodgareeyaan, kuu codeeyaan. Markaad dhaqanka iyo eegto dowladda iyo say iyagii bulshadu ay u kala go-an yihiin oo communicationka bulshadu aad ugu xadidan yahay, marmar waxaad soconaysaa malaha moraal ba uma hayaan inay oo niman moraal haya shaqaday hayaan maba ahaba. Waa dad si uun ku yimiday iska baktiyaa nasiiba eegan ayaa idin dhaafiyal oon rabin baad soconaysaa, yacni fikir noocaasa ka qaadanaysaa markaad aragto iyagii bulshadu u kala qoban
Aad baad mahadsan tahay. Baktiyaal nasiib kuma imaanin. Mustafa waa Oromaa keensatay, Abi Axmed baa keensaday. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad degaankuna muxuu ahaa markii uu loo dhiibay xukunka way soo dhoweeyeen, way ku farxeen, laakiin waxay noqotay lamood noqoso weyde. Mustafa wixii ballan qaado oo dhan wax uu ka fuliyey ma lahan. Waxayna u muuqataa waddadii horete, dowladdii horete inuu qaaday. Runtii shacabka Soomaaliyeedna iyo aqoon-yahanada uu ka mid yahay Siraaj waxay maaragtay u taagan yihiin day and night sidii loo heli lahaa isbeddel iyo dowlad wanaag. Taasina uma muuqato inay ka dhacayso dowlad degaanka inta laga soo magacaabayo ruux Addis Ababa. Waxaa keliya lagu heli karaa dowlad wanaag marka ay shacabku doortaan ruuxa iyaga matalaya. Taasina waxay ku imaanaysaa kacdoon shacab iyo rabitaanka ummadda ku imaanaysaa. Aad baad umahadsanta walaal.
Dabcan, hayadaa mahadsanta.
Okay, Siraaje, Siraaj, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Sababta lacagta loo bedelay lacagta birta, waxaan la soconnaa in muxuu ahaa consultation ama wadaxaajood aan lagala samaynin ganacsatada iyo dowla kililada. Abi Axmed iyo wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide uun intay 6dii bilood u dambeysay arrintan bedeleen. Warar kalea waxay sheegayaan in lacagtan la rabo in lagu maxuu ahaa dhaqaalaha Tigreega lagu baabi'iyo, maadaama ay Tigreegu ilaa 300 bilyan oo lacagta birta ay degaankooda geysteen waqti horeeto. Marka bedelaadda lacagtan hadda la bedelay ee birta ah, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Maxayse saameyn u keeni kartaa dhaqaalaha dowlad degaanka iyo dhaqaalaha dalka Etoobiya oo dhanba? Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta lacagta marka la bedelay hadda, lacagtan la bedelay ee Ethiopia, ujeeddada laga leeyahay waa laba arrimood. Mid waa arrin xagga dhaqaalaha, midna waa arrin siyaasadeed.
Colombia line
Marka dowladdu waxay doonaysaa waxa weeyaan lacag fara badan oo xuduudaha ka tallowday, lacag fara badan oo ugu jirta dad marka loo malaynayo inay dowladda cadow ku yihiin, lacagta noocaasi inay soo noqoto, ay bankiga ku soo noqoto waa qodob. Waxaa kaloo la diidan yahay lacagta inta badan waddankan Ethiopia waa waddan mataqaanaa cash wax lagu kala iibsado. Marka lacagta Dibadda uga soo baxday bangiga ayaa aad u fara badan baa la leeyahay. Marka waxaa kaloo la diidan yahay waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka ah, ama sida mataqaanaa, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahan kontrabanka ama ururada mataqaanaa dowladda lidka ku ah lacagta isticmaalayaan ay operationka ku fulinayaan ama falalka argagixisada, waxyaaba noocaas, kuwaana in la kantarola la rabaa. Waxaa kaloo doonaysaa ay dowladdu aaminsan tahay in lacag fara badan, ama Tigreega ha noqoto ama dad kale ha noqoto, in ay gacanta ku hayaan dad kale. Marka waxay doonaysaa in bangiga ay lacagtii ku soo noqoto, kadib in lacagta bangiga lagu kantaroolo, waayo bangigii haddii uu waayo awood, bangi wuxuu ku yahay waa inuu qofka wax amaahin karo, lacagna taalo oo la dhiganayo. Marka dadkii lacagta dhiganayay, ama kalsooni darraa noqoto, lacagta bangiga taale ayaa aad u yaraatay. Dadku qaarna guryahooda wax iska dhigtaan. Waxaa kaloo aaminsan yihiin in dhaqaalo fara badan oo shakhsiyaad gacanta ugu jira inuu soo noqonayo.
Ku jira Maxamed.
Sababtu ku soo noqonayana ay tahay, iminka haddaad doonto inaad lacag dhigto, 1,500,000 wax ka badan adigu magacaaga kuma dhigi kartid. Hadduu qof kale kuu dhiibtana adunbaa akoonkaaga ku furi, laakiin si kale kuma noqon karto. Sidoo kale maalintii 200,000 wax ka badana lama bixi karo, ilaa 300,000. Marka nidaamkaabaa loogu talagalay in dhaqaalaha iyo waxa waddanku u soo noqdo, xagga siyaasaddana inay ka kabto. Tan kale, xagga inaan dadka lagala tashanin waa arrin political ah oo looguma talagelinba in la saaciyo, oo waxaa la rabay weliba Etoobiya way ku dahday, waqti hore in la bedela ayaa la rabay. Hadda sirtii way baxday. Nimanka looladan leeyahay dhaqaalaha haystana, Tigreega, waxaaba la odhan karaa lacagtoodii way bedesheen, ama dollar bay ku bedesheen ama dahab bay ku bedesheen. Hadda wax noocaasa oo badan kuwa dhibaato uma keenayso, laakiin waxaan aaminsanahay dhibaato ay keenayso dadkeenna Soomaalida ee xuduudda degan ee mataqaanaa iska masaakiinta ah ee xoolaha meelaha ka soo iibsaday.
Waa dadka
Marka taana dee dowladda dadka matasha ayay tahay inay dadkan si gooniya u hadasho oo isku qaabinaynaan ahayn. Innagu lacaga badanna ma haysano, laakiin ninka dibida iibsaday ee Hargeysa intuu lacag Etoobiyaan ka soo qaatay xuduudda haddii lagu dhaco, taasi waa dadnimada, waa maamul xumada halkan ka jirta oo in dadka si gooniya loogu hadlay. Laakiin ujeeddada lacagta loo bedelay guud ahaan waa sidaa. In dadka lala socodsiiyana qorshe maba ahaba, siyaasadda kuma jirtaba, waayo lacagtu lacag ma aha si caadiya loo bedelayo oo mataqaanaa nidaam kale loo bedelayo.
Waa lacag siyaasadaysan weeyaan. Okay, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaan ka codsanaynaa teleefanada hadda idiin furaynaa inaad su'aasha weydiisiin Siraaj. Waxaa nala soo geli lahaa barnaamijka Xuseen oo khadka ka baxay iyo Yuusuf, iyagana inay soo galaan baan rajaynaynaa. Marka hadda waxaa live ku jira Siraaje oo ah isbedel doonka, hormuudka isbedel doonka ah, dhibaatooyin badanna loogu soo geystay dowladda hore oo muddo dheer jeel Ogaadeen ku jiray, dowladdanna dhibaatooyin loo geystay oo xataa dhabarka ay jug ka gaadhay isagoo habeen kalbar loogu soo dhacay gurigiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad su'aasha u gashiin oo su'aashaad weydiinaysiin Siraaje oo ku saabsan dowlad deegaanka iyo Itoobiyaba aad su'aasha toos u gashiin, analyze uma baahnin. Maxamed from USA, America. Alo Maxamed, salaamu calaykum.
Waan maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waan salaamayaa adiga iyo aqoon-yahankaba waan salaamayaa labadiinaba, Siraajo Aadam iyo injineerka waan salaamaya dhammaanba Tilmaan TV.
Salaamullah. Waa ku salaamnay. Horay soo dhawow, horeyna u gal su'aasha aad rabta inaad weydiiso Siraaje, xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba.
Waa su'aasha, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo aqoon-yahanka Siraaje, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan inta ka horeysa bal hal minute.
Aha.
Deegaankeenu runtii Ethiopia kolkii horeba wuxuu ahaa uun iska wuxuu ahaa deegaankeenu gabar rajaa gabdhaha ka duwan buu iska ahaay, oo sharciyada Ethiopia innaga unba si gaar inoo qaban jireen.
Aha.
Dhaca iyo boobku masaakiinteen iyo ganacsatadeena dadkeena wax yar rogonayen buu dhibaato gaar ku ahaa. Hadda labadii dhowrka dhacday ee ugu dambeysay, saddexdii dhacday hadda ugu dambeysay, dhacdadii wiilkii laga yaabo inuu xoolaha safristay ee ilaan bangi ma haystay, asagoo wixiisii xoolihiisi soo gatay jeebka wixiisi ku wata laga qaatay. Tii gabdhaha shalayta la sheegayay baabuurka wixii yaraa ay ku wateen mataqaanay oo sharci u haysta laga burburiyey. Dukaamo lagu sheegay Negayle qayb Soomaalidu ay dukaamo Soomaaliyeed oo si gaara loo balaqayso wax shaqdaraad gadaa lagu lahaa meelaha Negayle waan maqlay iyadana.
Aha.
Barnaamijyo noocaas soo baxayo, dowladduna haba liidatay iyada dadka dowladdu inay ka hadasho oo dadkooda iyaga unbaa horjoogo yaalo waxba kama qaban karna waxa waanu annaga taanada galme dhahan waa macquul inay aamusaan uun ay waxay TV Ethiopia qoriyaan ay ku raacaan oo dadkoodii ku hoos dulman ay dadkan u dhegeystaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga qalbi xumaanay, aad iyo aad bayna noo dhibtay.
Aad iyo aad baana Etoobiya bahdil noocii ugu xumaa bay nagu haysaa runtii markii la fiiriyo dhulka waddanka anagu sida uga dambeeya deegaamada kale Etoobiya nolol uga jirin. Hadda wiil hortay hadlaya wuxuu lahaa bangiye male, nolol male, waxba kama jiro. Shay qofku waxaan dheendhaxaas dhegeysanaya warbixin harta sheekha ariga lagu kala gadanayay. Waxay dhaheen markaan ariga gadano, waxaan ariga ku gadanaa, waxaan ku qaadanaa tunkan ku qaadanaa tuulo ama naga qaata ama hadayso. Sababta waxay dhaheen meel aan dhigana ma haysano.
Waa dhibaato, haye.
Taas baahiyaadka faraha badan noocaasa way jirtaa, laakiin dadka matala ee dadkan hor jooga habeen liitaana shalle qof damiir loo baa ku jira inay ka hadlaan oo arrintaas faahfaahiyaan baan aad u rajayn lahayn. Waxaan rabaa waxba inaan kusii dheeraada ma rabe, waa la wada ogyahay. Aqoon-yahanka inaan weydiiyo Dr. Siraaja Aadam inaan weydiiyaan rabaa. Sidee sidan ugaga bixi karnaa innagoo oon mataqaanaa bal marxaladda hadda ku sugan isbeddel noloshan ku saabsan ee bahdilaada ah ee weligeed ilahayna saaran, sidaynu uga bixi karnaa ama wax isaga bedeli karno, sidee ugu dhow lagu suurayn karaa?
Okay, waa ugu maqlayaa. Siraaj, welcome.
Si fiican ah. Horta aad buu mahadsan yahay tan uu ka hadlay. Haddaan ku horreeya in yar xagga lacagta haddaan ku daro, horta waxani waa siyaasad guud oo waddanka, lacagta beddelkeedu waa siyaasad guud oo waddanka wada saamaynaysa. Marka innaka wixii gooni inoo saamaynaya oo matalan imanka inagu bangiye ma lihin. Ninka imika lacag meel ku haysta waa inuu la soo lugeeyo oo bangigii la yimaado. Marka intuu soo socdo de haddii lacagtii laga qaato waa dhibaato. Marka wixii inaga gooni inoo saamaynaya in xukuumaddu ay ka hadasho oo inaga waxaynu faraqaynu ku wadanaaba, iyagu waxoodu meel buu yaallaa, bangiyadu ugu jiraa, transfer bay samayn karaan. Marka inagu intaan la soo lugeynayno in layna dhaco, dee waxay ku xidhan tahay dadka halkan metelaya. Waa in wixii xaaladda dadka Soomaalida gooni u saamaynaya waa inay iyagu ka hadlaan. Laakiin tan waa siyaasad guud oo la qaatay waktigii dhargiga markii lala wareegayay guryaha. Dirgadaha ku yaalla Qabridahar looma jeedin iyo kuwa ku yaalla Dhagax Buur iyo kuwa Jigjiga ku yaalla, laakiin waxa wax walba guriga ku yaalla dabaqa Addis Ababa iyo dirgada sharcigu isku si buu saameeyey. Dowladdu waxa ula dan leedahay dadka lacagaha waaweyn la baxay in marka ay soo gelayaan la qabto weeyaan. Laakiin innagan ariga safrsannay, ujeeddadu hadday ina qabanaysa innagana innagay tahay inaynu ka hadalno. Haddaan ku soo noqdo su-aasha muhiimka uu ninkaasi weydiiyey, saan uga bixi karnaa? Horta runtii sida looga bixi karo, dhinac marka la eego, dee dadka bini'aadmigu danooyin bay kala leeyihiin, iyagoo dan lebay haddana isku dan yihiin. Marka innaga dhibka ina haysta laba qodob baa u daran. Dhibaatooyin fara badan, jahli wuu jira, laakiin Soomaalida jahli ma haysto. Soomaalidu waxay jahli darro u samaysan ma jiro, cilmi dhagood bay ka dharagsan tahayba. Laakiin laba dhibaato innagayna haysata si walba markaan u dabagalay deegaanka. Kow, waxaa jira baahi fara badan baa jirta. Dadku bini'aadmigu mar hadduu baahan yahay, uu gaajaysan yahay, nasabkiisa ma ilaashan karo, damiirkiisa ma ilaashan karo. Waxa weeyaan baahida iyo siyaasaddii ayaa qofkii waxayabaa baahidaa darteed uga faa'iidaysanaya dadka. Midda kalena waa qabiil. Qofkii oo khaldan baa qabiil lagu taageeraya, ama qofkii oo khaldan yaa danaysi aad danaysanayso iyo gaajo qofkaysa dartii yaa loo taageeraya. Marka labada arrimood waa dhibaatooyin jira. Damiirkii iyo diintii iyo wixii oo dhan waxaa la siisanayaa qabiil iyo baahi. Dhibaatada ugu weyni marka waa taa. Marka cid kasta oo doonaysa isbeddel inay samayso, labada qodob baa hortaagnaanaya. Ninkii aad rabtay inuu ku taageero shilimo yar baa loo dhiibayaa, ama waa reebel baa la odhanayaa. Nidaamkii dawliga markaad dhaliilayso, nidaamkii dawliga habaa laga dhigayaa qabiil. Aroortii waxaad arkaysaa nin bur kula ag taagan oo le hebel ba wax laga sheegay. War hebel, war ma dowladdaad wakiil ka tahay adigu? Marka arrintan waxaan kaga bixi karnaa, kow, war Etoobiya isbeddel baa ka jira. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay maanta sidii hore ma aha. Laysma caburin karo. At least waa lagu xidhi karaa, laakiin laguma dili karo, lagumana usxabaali karo. Marka dadkeenna waxaa loo baahan yahay codkooda inay kor u qaadaan. Inta garaadku uu daba socdo xukuumadda, suldaanku uu xukuumadda daba socdo, wabarku uu xukuumadda daba socdo, ee baahi darteed uu daba socdo, way adag tahay inaan wax xalino. Waxaa loo baahan yahay garaadku inuu dadka matalayo, suldaanku inuu dadka matalayo, inuu madaxweynaha markuu yidhaahdo adceeddu waxay ka soo baxaysaa galbeed, inuu yidhaahdo bari bay ka soo baxaysaa. Ma garan karno inay ka soo bixi in kale, haddii kale Ilaahay baa og intuu, laakiin isaguna odhanayo waa runtaa uu sacabka tumayo, way adkaanaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu haddii ay wax fahmaan, diinta Islaamka lafteeda waxa halkan la gaadhsiiyo oo la keenay markii la wax la fahmay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyar fara badan maanta meesha fartu ay ku godan tahay ee la yidhaahdo xukun bay haysaa waa Dhagax Buur, laakiin waa meesha ugu gaajo badan, waa meesha ugu isbedel doon badan dhalinyarteedu, waa meesha ugu rafaad badan. Marka Gobolladii kalena haddii maanta cod la qaadi lahaa, 90% meesha ugu hor codaynaysa isbeddel iyo baahi waa Dhagax Buur weeyaan. Haddana fartaa ku godan. Marka waxaan ka wadaa, waxaynu arrintan kaga bixi karnaa waa in dadkeenna waxgaradku isku tashado, waa in codkeenna uu gaadho Addis Ababa, waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la ishortubo, waa in la yidhaahdo kolba qof annaga ha noo soo duuduubin. Mid iyada waan aaminsanahayoo wareegga koobaad iyo ka labaad midna qof inagu aan dooranay oon ku kalsoonnahay kuma gaadhayno, laakiin at least jaranjarada waa inaynu step inaan fuulno. Taa waan samayn karnaa, waana loo baahan yahay maanta. Shacabka codkiisa loo baahan yahay. Marka shacabka in codka kor loo qaado, kuwa dibadda jooga. Iminka warbaahinta Soomaalida hal nin oo ogol inuu waraysi kaa qaado ma jiro. Warbaahinta Soomaalida oo dhan nin walba ama lafiisu u cabsanaya ama riyaalkiisu ilaashanaya, waaba idinkaa un. Waxaa dhibaato kaloo jirta, warka cidda doonaysa iyo cidda warka haysa waxaa ahayd inuu qaalisan yahay cidda warka laga doonayo. Ciddii warka doonaysa baaba ka qaalisan, wariyihii baa ka qaalisan iyo TV-gii qofkii xogta hayay. Marka guud ahaan su'aasha muwaadinkaas waxaan kaga jawaabayaa in adiga iyo anigan iyo inteennan aan isku cod ku hadalno. Ninkan qabiilka iyo riyaalada Facebooka la soo dhex fadhiya ee ma taqaannaa keebla yururkaana inaan ku nidhaahno hoo oo kugo waa lagu siin waxa doontee, fikirkaaga wanaagsan ha gadanin. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka dadkii xukume ay yihiin kuwa riyaalka ku gadanaya, kuwa xaqiiqda ka leexsan, way adag tahay. Waa in kuwa un marka u horreysa laga takhaluso.